Breegaysay hooy, lacagtay breegaysay, saaka iskuulka ku quracanaya.
War wax bareeg aan ku siinayo malaa, tuugiyow. War ma waxaa rabtaa in tirtaa ku siinaya ardayda kaa leleefaan?
Hadda hooy, ani mar waa canjeeri saliid, iga dhaaf.
Waxa canjeeray saliid ahaan ku sii maay.
Waxaa wax la baran lahaa waa canjeeri saliid, wax walba leedow taagan yahay.
Waryaa cun. Maxaa waa gacmaha qalala? Miyaa soo farxalan? Istaag diisyow. War istaag, waryaa soo farxalo.
Ilaa waa canjeeri saliid aa u farxsha aan waashaa.
Yo yo yo, istaag istaag, wasaqyow.
Aabani muxuu kiri canjeeri macsaro, canjeeri macsaro xareer waaye.
Nabad haddaa u baahanta, canjeeri saliidan kala tuur. Haddaadan cunayna ii sheeg. Guri adiga malid, guri baad iga bixisaa. Baryahan wax suuga sugan lahayn iska ilow, saqajaanyow.
Aabaniga saxaabteeda dhan istakiina iskuulka usoo qaatay, hilba afka isaga bixiyaan.
Sakiinsa afkood ma u isticmaalaan si hilbaha isaga bixiyaan. Aniga xili waxaan gar doonaa afkeena hilbaha isaga bixina badeel. Warkaan tira badan teegadiisa aabbo macaan oo intaa quraacto iskuulka aad.
Waryaa carabo, saaxiibo, saaka maxaa kusoo qaracata adiga? Canjeero iyo maraqii oodkac iyo hilib ari eeganaya saaxiib, waa inuu berito.
Waxaa guriga soo gala maganaya. Waryaa soo dhaqso, sawaayadda jecladan kuu kariyey. Soo ardo hadda, gacmaha soo dhaqo.
Hay, hadda ku imaana. Maanta dhalada filim khataraa soo galaya bidhaa saaxiibka carab, waa inaa had daartaa. Alhoogay bay wareeg qabtay qabtay.
Gacmaha qoyo maa taabatay?
Nafta nafta.
War balsoon ka dhig, gacmaha qoyma tawto korontada.
Adimidhin aaba intaada wax cunin gacmaha dhaq, gacmaha dhaqday, dhalada iska daaras dhahay inta cunada ugu keenaayo. Marka waxba igu soo boodaa war aabbaad waa igu talgelinaya dishid maanta.
War bal arag axmaqa, warasa ku dilaa soo kuma dhalin.
Indhaha gadguduud waa aabba, ani xarash ma ii haysaa maanta, waa kaa shikisanaye.
Wiilkeyga bal iyaa mus aabbaha ku jecel yahay, kuma necbaasaa ku dhale.
Aniba abey waa jecla, waxaas waxa ii keena naxdin waaye.
War bal cunada cun, bismillah, saaka halisa gasho iman gaarte.